600 ay bixisaa bil kasta.
Ya.
600 oo caafimaad leh eh. Markee premieverbinding malihidaa la dhahay, qaaliyo ku yahay. Dadka kaleente premieverbinding waxa la dhahayaa la siiyaa, waa laga yareeyaa. Gabadheeda maadaama lacagteeda badan tahay, ma lagu siinayaa la dhahay, waa loo diiday. 600 ay bixisaa bil kasto. Inaad bixisid waaye. Haddaa bixi weysid, meesha deentaa lagu geliyaa.
Oo yacni wax gooniya ma jiro oo loo sameeyo?
Kaarka caafimaadka waayno, dhakhtarkaa ku tegee, banaanka haddaa ku xanuunsatid xataa waa ku tegi kartaa, gudaha iskaga daaweyne. Farmashiyaha haddaa tagtida waxaa kusoo qaadanaysaa daawooyin, kusoo qaadanee lacag la-aan.
Anaga saas ma ahan, alxamdulilah. Dhegeyso, anaga hadda Finland ahaan anaga markaan nahay, haddaa maanta dhakhtar ilka tagtay, balana sii qabsanaya moogta. Dhakhtarka ilkaha magaa tagtay, haddii ilka lagu soo dhaqayo, haddii laga soo bixinayo, haddii bir lagu soo
Ilkaha gooni waay, ilkuma jiro.
Okay,
Ilkaha lacag gooni waay.
Ha, anaga mar walba aad tagtid, waqtigaas aad tagtid, aad soo laabatid, 40-kiisa euro, 30-kiisa euro asoo biil ahaana lagu soo dira, ma fahmaysaa? Maxaa kuu soo haray? Dhalmadoo kaleeto, yacni hoteelka jiifka waqtigaas aad jiiftid oo kaleeto, isbitaalka inta ku jirto 3 beri aad ku jirtid oo kaleeto, waa laguu soo diraa iyadana, ma fahante? Ayadoo lagu soo diraa. Laakiin waxaa 600 la bixinaya iyo waxaas anaga ma qabno. Waa haysanaa kaarkaas caafimaadka eh. Kaarka caafimaadkan waxaana loogu sameeyey markaa wadamada Yurubtan kamid eh markaa joogno, sida Norway, Denmark, Sweden, Belgiumka, Faransa, Italy, meelahaas oo kale markaa joogno, kaarkaana taaganayna. Haddii wadna xanuun nagu dhaco, kili xanuun haddii nagu dhacdo kaleeto, kaarkaana taaganaysaa and then waa lagula biibaya, isbitaalka lagu geynaya. Yacni qof Yurubiyaana tahay, wax gooniya ma laguga xujeynayo. Saasaa kaarka anaga. Laakiin lacag gooniya mana laga qaado anaga.
Ah, oo bishiiba lacag ma dhiibtiinbo?
Waxaa bil lacag dhiibnimada free waaye anaga, free waaye. Wax lacag la dhiibaya, 600 oo caafimaad laga dhiibaya idhaaf. Markaa ku dhaha wadamada barwaaqada ku hartay Finland kamid tahay, saas waaye. Waxaa lacag dhiibna ma leh. Bisinka qofka Finnish waxaa lagu dhahaa county aa lagu dhahaa.
Waa kana, fiir hadda Caashaa soo qorayso, waxay dhahaysaa Isvika 650 waaye aa la dhahooya, fiirda.
Yaa 650 dhiibay? Lacag guri ijaarkiis maa dhiibaya?
Guryaha inta qaali waaye, habaryare, inta guryaha hadda guriga aniga gabdheyga degan yihiin, guriga hadda gabdheyga degan yihiin waa shan qol iyo bar waaye. Guri oo house house waaye, kor iyo hoos eh, afar gabdhood ay ku degan yihiin. Waxay bixiyaan 2600 ay bixiyaan.
Waa ware, afarta gabdhood adumaa dhalay?
Haa, anaa dhala, ayagaa isla degan.
Maasha Allah, 2600.
2600 ay bixiyaan.
Okay, ayaga ma shaqeeyaan marka?
Haa.
Okay, wax yacni I think mushaarkooda 2000 ma ka badan yahay?
Waa ka badan yahay, 2000 lacag.
Way awoodaan marka 2000 hadduu ka badan yahay.
Mushaharka fiir meeshan gabdhaha waxaa waaye
Qof walba hadduu 600 bixiyo ama
Haa, saas isku dardarsadaan.
680 hadduu qof
Adiha ade mushaharka hadda koleeto wax fiicana uu soo imaanayo, afar iyo ka badana uu imaanayo, ma fahamti?
That's good. Laakiin noloshiina kaleeta oo maciishada ah qaali ee Switzerland.
Yes, laakiin hadda markay saan dad markaa la degtid oo kaleente beelo waaye, ijaarka raqiisaa bixine. Hadda meeshaan hadda ani aan joogo, ani hadda waa maqnaay mooho, ani waxaan ku maqnaay Bombaaso 2 sano, waa soo noqday hadda inta 8 bilood aan malayna hadda aan joogaa. Meeshaan aan joogo waa meel guri suge aa la dhahaa. Aniga ilmahayga lama degin. Hadda waxaan rabaa aniga inaan gooni u degaan rabaa, ma fahamti? Marka guri sigaa la dhahaa meeshaan. Marka guriga dowladda ma arkano, ishtaadka iskale kamuuna maa dhahdin, ishtaadka aa bixiyo kamuunaha guryahooda waaye.
Kamuunka af Swedishka lagu dhahaa anaga, laakiin Finlandeska waxaa lagu dhahaa kaupunki.
Kakokumke.
Kaupunki.
Waryaa Ilaahay yaqaano.
Punki.
Ma geri.
Englishkana UK-na council la isticmaalan, guryaha council.
Council, haa. Ani hadda meeshaan guryaha councilka laga bixiyaa.
Waa kamuunka waaye.
Guryaha councilka marka habar wuxuu ku fiican yahay raqiis waaye. Saddex qolaa waxaa ku helaya 1100, ma fahamta? Way ka fiican yihiin guryaha kale oo privatka ah oo dadka leeyahay, waa ka fiican yihiin. Marka ani saasaa u joogaa. Hadda waxaan rabaa insha Allah Ilahay doonafta ii gaarsiiyo, adiga bishaan hadda dhalanayso inaan safraa rabaa, gabadheeda horta raacaa, kadib aan haddana waxaan rabaa inaan Afrika sii aado insha Allah.
Habar, laakiin mida kuu sheegaa, Maadaama idinka ay citizen aad tihiin, ilmo badan, sagaal cunugna aa ku dhashay Switzerland.
Hal cunugaa iga dhintay, hal cunug oo mataano ahaay, mataantiisa ii joogto, 8 jiro igaga dhintay, sideedaa ii joogaan hadda.
8 jira ku dhinta, maxaa ku dhacay?
Taraama iga dardare, taraam aa iga dardare. Mataantiisaa joogto oo 25 jir ah aa joogto. Burhaan hadda wuxuu noqon lahay 25 sano noqon lahay, fahamte?
Walaa habar, ada laftirkaaga wax badan soo xamaasho walla.
Jeba iska dha, waxyaab lahaa lasoo maray.
Taraamka intuu ku dardare?
Xaafadeyda, xaafadda ani aan deganaay le, iskoolka meeshay ka dhiganayeen ee banooni u aadayeen asaga iyo wiilka ka yar, wiilka yariiskaa banooni lahaay. Marka aniga maalintaas wiilkayga wuxuu soo sameeyey iskoolka, wuxuu kusoo suubiyey miraayad, alwaax oo miraayad dhexda ugu jiro iyo warqad oo uu qoray oo ku jeclahay maamay ku qoran tahay oo ii sameeyey maalintaas, maalinta hooyooyinka ay ahayd. Maalinta hooyooyinka intaa la gaarinoo isiiyey, ma fahante? Marka maalinta markuu i siiyey, wiilka oo asiga ka yarne banooniyo lahay inuu aado. Marka ani aabihiis oo musqusha ku weys qaadanayno, musqusha waxay leeyahayd laba meel oo lagu weys qaadan karo. Anagoo labada meel kale istaagsan oo weys qaadanayno uu imaaday Burhaan. Wuxuu dhahay, "Hooyo, Cabdixakiina raaca," uu dhahay. Cabdixakiin waxaa la dhahay wiilka ka yar. Marka banooniyo lahay maalintaas Cabdixakiin oo xaafadda leh meeshay iskoolka ka dhigtaan, subax kastay u aadaan iskoolka meeshaas xaafadda dhexdeeda waaye. Marka waa u diidi waaye, ma fahmin, cunuga haddii uu isiiyey mogtahay, ma bixaysid waa dhihi waaye. Waxaan dhahay, "Hay hooyo, bax raacaan," dhahay. Aabbiyaa soo booday, wuxuu dhahay, "Ma baxaya asaga, Farxaanaa raacayo," u dhahay. Farxaan waxaa la dhahaa da'labaadkayga aa la dhahaa. "Farxaanaa raacayo," u dhahay. Anaa waxaan dhahay, "Farxaan raaci maaye, Burhaanaa raacayaan," dhahay. Adooga marka way ag maray, saligiisu iska galay. Anigana waxaa iska sii watay weysqaadkayga. Lugta ugu dambeysay, ilmihiina way baxeen mogtaa, lugta ugu dambeysay markaa dhulka soo dhigay, gambaleelkaa soo dhacay. Gambaleelka daaqadaa ka fiiriyey, daaqadaa fiiriyey, Cabdixakiina meesha hoos taagan, asaga dhan wuu jarayna, maad qabsan dheesoo kale uu noqoyo cunugi. Waa isku naxay, baabuur caadiya umaleynaya. Marka mafahante, waa soo cararay, gabsaar xitaa ma soo qaadan, cunugoo jaray hadaa arag, waa soo orday orday, banaanka u degtay, adoogina saliga ku jiraa ma. Waxaan arkay marka taraamkiiaan arkay. Taraamkii markaan arkay, aniga taraamkii ma aadin, meeshaan fadhiyey aan iska fariistay, meeshii aan taagnay aan iska fariistay dhulka. Dhulka anigoo fadhiyo, adoogii ag maray, waa cunuga aaday. Gabar marka waxaan ku fakaday, gabar oo Etoobiyaan iyo Eritrea waxay tahay weligay ma weydiinin, laakiin Etoobiyaana uma leynaa, gabar muslime oo Etoobiyaana. Dhulkan fadhiyaa mogtahay, gadaashayda ay soo fariisatay. Marka saana ii qabatay, waxay leedahay marka, "Iga daba dheh, iga daba dheh," ay leedahay. Waxay ii akrinaya marka, waxay leedahay, "Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun dheh, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajarnii fii musiibatin waqluf lii khayran minha dheh, ku celceli dheh," ay leedahay, "iga daba dheh." Wixii oo gabadha dheh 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 i dhahday ah, maskaxdeyda dhan waxaa qabsaday maantoo dhan inaan waxaas le ku hadlo. Maantoo dhan waa duceynooyaan. Taraamkii ma aadin, ciiddii aan iska jajafay, gurigan usoo noqday. Intaan guriga usoo socday oo dhan waxaan ku celcelinayaa halihii gabadha i dhahday dheh, aan ku celcelinaya. Gurigaan soo galay, hooyaday wacay, aan u sheegay. Waxaa dhahay, "Hooyo, Burhaana gaarida waxa dardaray tram." Hooyo marka Burhaana tram dardaray markaan dhahay hooyaday telefoonka web iska tuurtabo qolka fadhigii ee hooyaday galaangalo hoysaa saan u socotaa, aracigaarkii arigaarkii, hooyaday way isku khasmatay. Gabar walaashay marka telefoonka qaaday, waxay dhahday, "Maxaa u sheegta hooyo?" Waxaan dhahay, "Hooyo, Burhana tram iga dardaray, hadduu reer adduunyo yahayna wuu noolaanaa, haddii waxaan dhahay Ilaahay oo naga jeclaadayne Ilaahay u naxariisto, Ee ogaada. Ani marka oohinta dadku way ku dhegtaa. Ani oohinta igu dhegtay. Oohinta inaa la ooy maaho qafa kaa dhintay. Oohinta male. Nina taataawooyid nina.
Okay.
Marna dabadow kasiya oo kasiyaha day musqusha shukumaan idoo sii wadato sii dhehayso, iga tag, ayaga iga dembi badan nabe, ayaga iga dembi badan. Ayaga iga dembi badan.
Dhageyso, laakiin soo kama fiicna, soo kama fiicna. Yani okay.
Hor mala socotaa qofka ugu horeeyey oo wallaahi oo waxaa tahay oo ku qanacsan caanimada, ku qanacsan wejigiisa weli inuu dad kale sii baro. Qofka ugu horeeyaa tahay. Dadka kaleente wallaahi dad kale markaa la sheekaysto waxay dhahaan, walaa annaga waxaa maka warqabin haddaa ogaa leeyahay. Anigoo kale hadda waa ka shalayaa wejigayga. Dadka wejigooda rabaan inay hadda banaanka usoo bixiyaanne waa kala dardaarmaa. Waxaan dhahaa wejigaaga ilaalso.
Aniga horta alxamdulilah rabbi alcaalamiin hal qaacida aaminsanahay.
Sax.
Qofka markuu dhasho, uu weynaado, uu qaangaar noqdo, adduunka lagu soo fasaxo oo gacmaha waalidkiis kasoo faaruqa, mataqaanaa, laba miduu noqdaa. Ya ama wuxuu noqdaa qof shacaba oo nolol maalmeedkiisa dhacsanayo oo saasoo kaleta ama GB ha kugu daawado ama comment ha kuusoo qoro, dadkaasuu kamid noqonaya.
Hay.
Ama qof caan oo la wadwaduu noqonaya, wuxuu raba caan ha ku noqday.
Ay, su-aala ku weydiinaa, sanadkee soo gashay Yurub?
2017-kii.
Waa cayaaree, 2017-da maa Yurub imaatay? 2017-da waa xilligii aniga oo cunugeyga iga dhimanayo waay. 20-ka Abriil oo may 2007-da, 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 may 2007-da maa dhahda mise 2017-da? 2007-da.
May, 2017-da.
Ah, maya, aniga 2007-da waay. Ah, 2017-da wax saas ma joogtid ya?
Laakiin aniga hee Yurub iguma horeyn, nolol qurba lay ka imaaday, Yurubtoo kale lay ka imaaday.
Ah, okay. Yurub waqti hadda koleytoba ani xilliga aa Yurub imaanaysay ani meeshaana ilmo ku dhaldhalay.
Laakiin ani Maraykanka ka imaaday.
Ah,
Canada ka imaaday.
Canada ka imaatay miya? Okay. Canada waxaa umaleynayeenoo markii ilmaha la wadanayay agtaaday joogeen in xaggaa joogto miya marka?
Xaggaas le wax kasta kusoo dhaceen, xaggaas le lagu soo reebtay.
Ah. Hadaale waday aa dhahday, saasaa umaleeyahay.
Of course waa la keenay, anagu inta usoo guurnay, kadibna waa laga daba imaaday, waa la watay.
Ah, laakiin xaggaa ku dhashay. Xagga meeqaa joogtay marka? Xagga meeqa camalaa joogtay? Ingiliishka xagga maxaa u bari weysa marka? Xagga af Ingiliishaa lagu hadlay.
That's why.
Allah, af English daa baran lahayd mugo caadi ma ani af English horta af English wuxuuba Ilaahay ii bari waayey, wuxuu ogaay inaan ma arkinoo balaayo noqohayo, ogaay fadaro tii ugu weyneed inaan noqonayo ogaay Ilaahay, alxamdulilah.
Dhegeysahe, aniga markaa ku dhahayo hadeertaan xoogay xanuunaan dareemaa markaa ilmaha u dhawaado inaa haayo marabisaan waay, fursado badan oo liiga khasaariyaa jiro.
Hay.
Ma fahmaysaa?
Maxaa kamid a fursayaasha oo kaa khasaaray?
Saacadan luuqada Ingiliishka si fiican u aqoon lahay.
Ah. Yacni markii kow adiga Yurub oo dhan waxaa ka imaatay kow Canada ka imaatay saan dareemayo, kow Canada lagu keenay, kow Canada lagu keenay, meeshaa wax ka baran laheedne nina qoorta lagu geliyey, waa fahmay.
Because of ani maxaa ahay markii la i keenay, Anoo si fiican u qaangaarin oo qaangaarka xoga iiga dhiman yahay waxaa bilaabay inaa mataqaanaaye, maasha Allah, yani iska
Boodbood badanaa bilowda miyaa, habarya? Ah, hooyo kululaa ku dhashaa umaleeha.
May, aab kulula ay dhaleen.
Ah, sax, sidii ani qoorta lagu geliyo. War gabdhaha nimana ku darina, waryaa Ilaahay yaqaan gabdhahanka leexda.
Teeda kaleeta, ani markaa waxaas dhan ay dhacayeen, mataqaanaa, inaa kasii faahfaalooda ma jecla. Hooyadey mau joogna, Afrikay joogta markaas.
Ah. Walaa habaryare, horta inaa la hadlo way fiican tahay. Soomaali waxaa la dhahay waxaa qarsatid way ku qarsadaan. Anin been kuu sheegayay maanta.
Dada 2012-kii, 2024-kii soo waa dhunsantiin, haye ku soco.
Weligeed ilmo ma dhalin qoftaas. Ha, weligeed ma dhalin.
Dad badanaa iisoo qoraya. Anigaa kuu sheeg, waxaa jira, habar, ma ogtahay, dad igu qabiil sheeganaya ama dad oo deris deris ahaa jirna iyo waxaas. So marka they think ana inay abandon ii yaqaanaan oo kaleeto ay u maleeyaan.
Laakiin habaryar, habar fiir, ani bilqalbiina kula hadlaya, habaryar.
Qofa aqaana ani ma jirto, ha isku soo qorqorinina.
Habar maxaa, fiiri habaryar.
Habar, dadkaana u jawaabaan, ha isku ka soo qorqorinina. I don't know no one, nobody. Qofa aqaana ani ma jirto, ha isku soo qorqorinina. Ani meesha isku soo qorqoraysin ana kula kaala isku qasba, isku qasba ani. Ha Allah mobilkayga isku ka soo qasbaya. Ani qofa aqaana ma jirto ani iwad.
Habaryar, asxaabteyda waxay soo wada Ah, wallahi bila dadkan caadi maaha dadkan. Bismillahi rahmaan raxiim, dadkaana Dadkan detective waaye.
Aada u mashquul.
Aniga that's why caruur waa kala aabbo. Weydii, weydii, wayba idiin sheegtay, naga taga.
Ani markaa ku dhahayo, mataqaanaa, fiiri, dadka
Maya habaryar, caruurtaada Ilaahay maarkin oo kuu barakeeyo.
Dadka caalamka kaleeto, hawar macaanta, dadka caalamka kaleeto oo caanka ah saan dadka chance uma siiyan, ma ogtahay, oo commentiga straight yani lagu soo personal attack laguga sameynayo. Saas ayagii dadka kaleeto oo reer comment saas u kala badbaadaan. Caanimada laguu sheegaya taas waaye. Dariskaaga oo daalan oo xanaaqsan ah meeshaa commentiga kuu soo galayo maba ka nafisi kartidbo. Joq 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 joq, meeshaan wax kusoo qoraa maanta o dhan. Hello, I don't know you guys, leave me alone. Wallahi daba inku shida adinka dhan haddaa iga leexaweysiin. Kuwaan aan laga nafisi karinaa ka yaabo adduunyada Ilaahay. Dadka isku qabiilka tiin ama dariska tiina ugu daranbo, meel aa ka galaysid ma lahan. Wallah idaa.
Habaryar, ayaa hore inta aadaa kaaga naxay. Habar macaan, sokorta goormay kugu dhacda adiga?
Qisadaas inaan ka sheekeeya, habar, marabi.
Wallaahi ayaa hore adoo sokoraa qabaa dhehaysidaa ku arkay.
Waxyaabo badanaa ii duugan, laakiin inaan ka sheekeeyo marabi, habar.
Wallaahi habaryare, habaryare, iska hadal.
Maalin kaleeta laakiin waa ka sheekeynaya.
Habaryare, iska hadal, warka lama celceli kare, warka iska soo bixi, iska bixi. Bismillaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi war. Kaadidaydiyaa saa'id noqotay.
Okay.
Halkaasoo kaadinayaa, haddana wax yar kadib kaadiya ay qabanayso waa galaa. Haddana ani waxaan ahay dadka oo kaadida isku celiya ahay, ma fahantay? Hadda daalimka inaan live soo gelay, kilidan way xanuunaysa, waxba kaadida inay iga riixaysa camal waay. Wax yaroo kaadiya ay ahaayeen, laakiin wax badan camal ee iska dhige. Hadhooti musqusha haddaa tago, kaadi maba lehbo. Ma fahantay? Marka waxaan is dhahay, sokor ma kugu dhici rabta, aan is dhahay. Adig sokorta goorma kugu dhacdaa bar?
Habar, sheekaas inaan ka sheekeeyo marabi.
Wallaahi.
Adi kale ooyina ay qabanayso.
Sokorta caadi waaye, habar yare, ilmihiyaaba ka hadalnay.
Ilmaha.
Ilmihii.
Ilmaha ani keligay ma dhalin, laakiin sokorta ani le waaye.
Duqda infection. Infection. Meeshaan waxa iga soo baxay buro, buro camal ah. Waxa iga soo baxay qanjirka ah, buro iga soo baxay. Hadda waxaan rabaa beri dhakhtaraa leeyahay inaan u sheegaa rabaa, aan dhaho maxaa waay buradan.
Qanjarka intee waay?
Siilkana, siilka agtiis, habaryare. Siilkeena maan ka xishoonaynaa waay? Siilka markii la sheego oo loo xishooda, siilka sharaf uu leeyahay.
Baabasiir miya?
Baasir dabada kasoo baxaa.
Maxaa lagu dhahaa waxaan kaleeto oo korkas? Ani ma aqaani, af Soomaali ma ku aqaaniye. Baysaga maxaa lagu dhahaa, guys? Qof af Finnishka si fiican u yaqaana anima i daawanaya. Baysaga oo kasoo baxo qaybta hoose maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Maxaa lagu dhahaa? Ii sheega qof oo af Finnishki af Soomaaliga si fiican yaqaana, ma yaqaanaa?
Istaahil iyo Habi meeshiisii kartaa.
Okay, qof
Alehey, waa ka ale gabdhaha yararka ay dhexgelinayeen garbaa iga kala jiijiidan oo kala siisiibmine. Bismillah, anaa barweyna ahay. Allahe, waa ka allah habi iyo maxaa la dhahay, istaahil ayagaa heshiiyahay, ilma yar yar waay ay gelinin baddaas.
Baysaga Maxaa lagu dhahaa? Ii sheega. Mayminka kohtuga maahan. Baysaga maxaa lagu dhahaa? Alla, baysaga maxaa lagu dhahaa? Qof iisoo qora raadinooya.
Horta waxay idin weydiinaa burada, fiiri burada ma arkino, kansarka buradiisa haddii saan loo taabto dadka ma xanuuntaa? Ani waxay xanuunaya maaha waxaan mogtahay, laakiin
Ma ku xanuunayso.
Seedka iiga taalaa, seedka qanjirka, maarata qanjirka meesha ku dhammaado, seed oo adeeg ma ku yaalo, seedkaasaa buruq iiga soo baxay.
Goormee qaliin ma lagu belamiyey mise marka horeeto waa lasoo baxina?
May, maba oga dhakhtarkee. Baryahanoo dhan isku arkaya, dhakhtarka uma tegin, laakiin hadda inaan u tagaan rabaa, ma fahamti? Beriyaan balan leeyahay. Beri waxaa waaye balanta, beri waxaa lagu soo duraa no vitamin D aa lagu soo duraa.
Okay.
Ah, horta saxaabay, waraa idin sheego, murqii way ii fiicnaadeen, walaalayaal. Cirbadan hadday jirto maxay marar iigu duri waayeen ani gaaladan inaan lafa xanuun iyo murqa xanuun ay haystay? Habar yaray, waxaa laygu duray cirbad oo filembo oo murqaha ii fiicnaysiiyayo. Hadda kaaliiska aragaan ku leeyahay, subaxdii taasoo kacay dhowrkii maxogii waa ii fiicnaaday, maxogii xanuun dhan male.
Habar yar, su-aala ku weydiina.
Ha.
Bahalka ilmaha oo looga hortaga ma kuugu jiro?
Ay, habar yar, aniga maya, habar yar, dhiig buu nagu dhacee.
Ma kaa go-ay?
Bismillah, mar hore dhiig waa iga dhammaaday. Maxaa dhiig miska jooga? Ani waa weynaadee.
No, 50 sanaa jirta, ilaa 55 caadi waay. Naagaha cadaankana wuu ku dhacaa.
38 sano iiga tegay.
Stressa habar kugu.
Haa, waagii dhakhtarka wuxuu dhihi, waagaas dhakhtarka wuxuu dhihi jiray, "Isdeji, isdeji, ukumahaaga waxaaga dhan way joogaan." Laakiin markii dambe waxaaba dhahayba ukumihii waa baxeenbo.
Habar, stress waaye.
May, ma ani maba raba dhiig, maba rabo be. Bismillah, dhiigan oo haddii la is cuno ilmo imaahayo, maba rabo be.